Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaqi, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, waxaad u malayseen inaannu idiin abuurnay dheeldheel? Waa laba su-aalood oo isdul saaran. Waxaad u malayseen inaannu idiin abuurnay dheeldheel, mise waxaad u malayseen inaanan xagga yaga idinaan usoo laabanayn? Ma waxaad u malayseen ina ciyaar laydiin abuuro, adduunkanaad ciyaar iyo baashaal iyo bilaa micno ku joogtaan? Ma waxaadna u malaynaysaan inaydinan xagga yaga usoo laabanayn? Subxaana Allah. Adduunyadan ma inaad ku raaxaysateen baa laydinku abuuray, mise imtixaan iyo waxaa laydiin abuuray inaad Ilaahay garataan? Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay: alhaakum takaathur, dadiga waxaa idin hoojiyey wax kala badsi, xataa surtumulmaqaabir, ilaa aad kasoo siyaarateen, kasoo booqateen qabuurayaashii. Kallaa sawfa taclamuun. War ka jooga, xaalku sidaa maahe, waad ogaan doontaan. Uma kallaa sawfa taclamuun, sidaa maahee, waad ogaan doontaan. Waxa weeyaan alhaakum takaathur, kala badsi, hebel inaad ka wax badsatid, inaad ka hanti badatid, qofka ugu taajirsan adduunka inaad noqotid, qofka ugu magaca weyn adduunka inaad noqotid, qofka ugu caansanna adduunka noqotid, keligaa inaad sidaa u cuntid oo u cabtid baa madaxaaga iyo maskaxdaada ku jirta. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: ina alinsaana lirabbihi lakanuud, insaana lirabbihi lakanuud, wainahu calaa dalika la shahiid, wainahu laxubu lkhayri la shadiid. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, bini aadamku rabbigiisuu ku madaxadag yahay. Waan ognahay rabbigeena deecitaankiisa iyo maxaa la yidhahdaa, wax walbuu inoo diray sidii uu inoogu diray ugama soo bixin. Waxa weeya waxa badan gefkeenna, dembigeenna iyo madaxadaygeenna badan. Bini aadamku aad buu madaxadag yahay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wainahu calaa daalika la shahiid. Taa isagaaba isku qiraya oo waan is ogahay anigu maanta, idina waad is ogtihiin. Wax badanoo macaasiyaynu dhex dabaalanaynaa. Wa inahu laxubi alkhayri la shadiid. Hantidana, khayrka iyo hantida iyo barwaaqadana aad buu jecel yahay, shadiid, si daran buu jecel yahay. Haye, adduunka waxa weeyaan bini aadamku inuu gacan birasaa ugu qabto waa maskaxdiisa ku jirta, laakiinse aakhiro waxa weeyaan xisaabteeda aad bay noogu yartahay runtii. Wuxuu leeyahy subxaana watacaala: suyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaadiiri almuqandara min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarthi, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Dadka waxaa loo qurxiyey, suyina linnaasi, dadkiibaa waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, jeclaysiga shahawaadkooda, oo ay ka mid yihiin dumarkii, min annisaa'i waalbaniina, wiilashii, inay wiilal badan iska helaan, inay naago badan iska guursadaan, inay maaragta waxa weye iskaga baashaalaan. Walbaniina waalqanaadiiri almuqandara, cimaaraadka dhaadheer, dabaqyada iyo guryo qurux badan iyo nolol qurux badan qofku inuu ku noolaado maskaxdiisay ku jirtaa. Waalqanaadiiri almuqandara min aldahabi waalfida, ka samaysan dahab iyo dhoobooyin iyo barwaaqo iyo dahab, qofku aad buu jecel yahay. Waalkhayli almusawama, fardahana aad baynu u jecellahay, oo dadku wuxuu jecel yahay inuu farda helo, adduunyo helo, barwaaqo helo, cimaaraad helo, dabaqyo helo, nolol helo, barwaaqo iskaga noolaado. Waalkhayli almusawama waalancaami, xoolahana aad baa loo jecel yahay. Walxarthi, walancaami walxarthi, iyo beeraha. Daalika mataacu alxayaati addunyaa, wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Taasi waa raaxada adduunyada, laakiin Ilaahay xaggiisa loo noqonaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Adduunkani waa raaxo, adduunkani waa 2 maalmood. Qul ku dha nebigii allow: a unabi'ukum bikhayrin min dalikum, liladiina taqow cinda rabbihim jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mudaharatun wa ridwaanun min Allah. Qul ku dha nebigii allow: a unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayrin min daalikum, wax ka khayr badan adduunyadan iyo arrintan laydiin qurxiyey iyo barnaamijyada, wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Liladiina taqow cinda rabbihim, dadka Ilaahay ka cabsada Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin bay. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi alqaybi washahaada. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu, u sheeg, ku dheh, malaka mowdkan aad ka cararaysaan, dhimashadan aad ka cararaysaan, fa inahu mulaaqiikum, wuu idinla kulmayaa, wuu idiin imaanayaa. Uma turadduuna ilaa caalimi alqaybi washahaada. Hadhowna maxaa la yidhaahdaayey? Waxaa laydiin celinayaa caalimulqeyb baa laydiin celinaya. Ilaahay subxaana watacaala caalimulqeybka ahaa xaggiisii baa loo noqonayaa. Malaka mowdku waa idinla kulmayaa, waxa weeyaan gooru idinla kulmaba waa idinla kulmayaa bini aadan oo buuna leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka dhalinyaroy, adduunyada tan iyo inaan isku mashquulin. Adduunyadu waa ama aan ka adkaado ama iga adkow. Qofkay ka adkaato way ka lib heshay, qofkii ka adkaadana.
Maxaa la yidhaha, isagaa ka lib helay. Ku ducayso: Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa, ilaahu ha leexin qalbiyadayada, ilaahu ha leexin, bacda id hadaytanaa, kadib markaad hadaysa, ilaahu qalbigayaga ha leexin. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilaahu noo hibay naxariistaada, adiga ugu khayr badan, ugu wanaagsan kuwa u xibeeya, Rabbi oo Raxmaano, ilaahu qalbigayaga ha leexin. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayaga ku sug diinta. Oo binaada kuu gafayaa maanta waxaa weeyaan adigoo hadeer wanaag ku hadlaya oo isna shar ka sheekaynaysaa, balaayo ka sheekaynaysaa, xan haddaad doonta wax hadaysa, haddaad doonta dembiye kala gelaysaa, heese dhegaysanaysaa, balaayo oo dhan samaynaysaa, gafaysaa oo bini aadan baa tahay, malaa'ig ma tihid. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, mar walba Ilaahay u noqo. Astaqfirullah alcadiim baa kaga khayr badan adduunkan iyo waxa yaala. Insha Allahu tacaala mar baynu kasoo hadli doonaa tasbiixda iyo faa'iidooyinka ay leedahay dunya aakhiraba iyo liibaanta lagu gaadho. Laakiin astaqfirullah alcadiim rabbulcarshi alcadiim iskaga celcesho. Ilahay mar walba dembi dhaaf weydiiso. Adoo hadda gafay misna dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Waxaa weeye waxa adduunkan laynoo keenay waa imtixaan, waa dembi inaynu gallo.